Nabadgelyo ah safafka ugu jiraan, codkoodana u dhiibanayaan. Waxaan u rajeyneynaa dhammaan shacabweynaha kala duwan ee reer Puntland guul iyo horumar iyo inay doortaan cidda ay iyagu rabaan oo u arkaan inay tahay inay hogaamin karto golahooda deegaanka iyo degmadooda iyo ururka ay u arkaan inuu bulshadooda ku habboon yahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee guddiga doorashooyinka oo ka shaqeynaya Caluula ilaa Saaxo, Sanaa geeskeeda ilaa bariga fog, meel kasta oo kumanaanka ah oo xalay aan seexan si ay dadkooda iyo dalkooda uga adeegaan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin inaad inta dalkaa baaxaddaa leh inaad xilligii loo qorsheeyay meel kasta ay furanto, imkaaniyaadkii iyo wixii loo baahnaana ay ku diyaarsan yihiin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan howlwadeennada TPEC oo ay ku jiraan kuwa operationska ku jira ee meel kasta isku xiraaya. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kuna dhiirigeliyo inay waajibaadkooda si hufan u gutaan ciidamada amniga ee booliiska iyo ciidamada kale ee kabaya oo ciidanka booliiska hogaaminayo oo iyaguna shaqo wanaagsan haya, iyagana khayr iyo barwaaqaan u rajeynaya. Waxaan u mahad rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo wakiilada ururada siyaasadda oo iyaguna shaqadoodii iyo waajibaadkoodii wata si fiicanna ula shaqeynaya guddiga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta kala duwan oo iyaguna door ka qaadanaya inay tabiyaan shaqadaas baaxadda leh ee socota. Guud ahaan sidii loo qorsheeyey ayay ku furmeen saaka goobuhu. Waxaan dadka mar kale ugu celinaynaa inay codkooda ku dhiibtaan si nabada, inay is ixtiraamaan, inay kuwa jilicsan dhowraan, inay hubiyaan goobaha ay taagan yihiin inay yihiin goobihii saxda ahaa ay ku qoraayeen, iyagoo eegaya dhabarka dambe ee kaarkooda codbixinta si aan wakhtigu ugaga lumin meel kale. Waxaan rabaa inaan mar kale idhaahdo hambalyo dhammaantiin, nabad ku codaya, si joogta ayaan halkan idinka update garayn doonaa insha Allah. Guul iyo barwaaqana idin rajeynayaa iyo in doorashadu ay 6da galabnimo soo xirmato. Qof kasta waa inuu safka tagaa, codkiisana dhiibtaa, waktigana ilaaliyaa. 6da maqribnimada xirmi doontaa, waktigu waa kooban yahay. Dhammaantood guul baan u rajeynaya. Waxaan hay-adaha amniga ee kala duwan ee meelaha amniga laga sugayo ee isu socodka ah inay ixtiraamaan dadka ee kala duwan ee haysta calaamadaha ee ay ku dhaqdhaqaaqayaan, sida warbaahinta, korjoogtada caalamiga, midda gudaha, shaqaalaha TPEC iyo cid walba oo arrimahaas. Sidoo kale inay u fududeeyaan cid walba oo iyadana duruufo caafimaad leh, ambalaasyada, gaadiidka qaada dadka xanuunsan iyo waxa la midka ah, iyo dhammaan bahda caafimaadka, iyagana in dhaqdhaqaaqooda loo fududeeyo. Waxaan kaloo iyagana codsanaynaa in loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada cid kasta oo duruufo gaara leh meelaha ammaanka laga sugayo. Dhammaantiin aada iyo aad ba umahadsantihiin. Halkan kala warqaadan doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.